Markab xambaara diyaaradaha dagaalka ayaa waxa uu ku soo xirtay dekadda weyn ee magaalada Berbera. Markabkan waxaa la sheegay inuusan wadan wax astaan ah ama calan ah, waxaana goor dambe halkaasi tegey taliyaha milatariga Somaliland iyo midka sirdoonka ee Somaliland. Haddaba Somaliland ma waxay heshay diyaarado wax basaasa iyo kuwa wax duqeeya? Waxaan kuu faahfaahin doonaa muuqaalo, sawirro qarsoon aan helnay, bilow ilaa dhammaad markabkan halka laga leeyahay, noocyada diyaaradaha uu wado iyo xog walbood halkaasi uga baahneyd. Sidoo kale qodobada kale aan kuu soo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona garaadada maamulka Waqooyi Bari oo ugu dambayn soo farageliyey khilaafaadka cirka isku shareeray ee u dhexeeya Cabdiqaadir Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa Cabdirashiid Jibriil. Haddaba garaadadu ma waxa go'aan ah ayay qaadan doonaan? Yayse garaadadu xilligan la safan yihiin khilaafkan marka la eego? Waxaan kuu faahfaahin doonaa xog dhammaystiran oo amuurta ku saabsan. Sidoo kale qodobada kale aan kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqon doona dagaal laga cabsi qaba inuu markii ugu horreysay dhex maro beesha Maxamuud Garaad ee Dhulbahante iyo sidoo kale ciidanka Puntland ee ku sugan magaalada Buuhoodle. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaan saaxiibayaal idiin faahfaahin doonaa. Haddee tahay markii kuugu horreysay, kusoo biiri Daraja Media. Dhammaan waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada aan maalin walba halkan ku daabacno. Aragtidaada qaybta commentiga inoogu reeb, muuqaalka aad daawanaysa like saar. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastuu aad joogtaan. Qodobkeenna ugu horreeya ayaan dabcan ku bilaabayaaye, markab xamuul oo loo ekeysiiyey mid wada agab raashin iyo cuntooyinka quuto duruuriga loo yaqaano ayaa waxa uu ku soo xirtay dekadda weyn ee magaalada Berbera ee Somaliland. Abbaara 12-kii iyo 16 daqiiqo saqdhexe ee xalay ayaa la sheegay in markabkan uu ku soo xirtay dekedda, iyada oo dhammaan la demiyey leerarkii iyo agabyadii kale ee yaalay dekedda. Waxaa la xadiday dhammaan dhaqdhaqaaqay ka socday gudaha dekedda. Waxaa sidoo kale la hakiyey raashin iyo sidoo kale agabyo kale oo maraakiib kale laga dejin lahaa, si aan loo helin xog walba oo ku saabsan markabkan iyo waxa uu wado. Iyadoo oo markabku uu taagan yahay ku dhowaad hal saac ayaa la sheegay in magaalada Berbera uu tegey taliyaha guud ee milatariga Somaliland Nimcaan Gaxnuug iyo taliyaha laanta sirdoonka Somaliland. Sidoo kale waxaa diyaarad gaar ah ay Berbere ka dejisay, weliba nooca qumaatiga u kacay ee la yidhahda helikobtarka, laba sargaal oo la taliya u ah Cabdiraxmaan Ciro. Dhammaan safarkaasina waa la xadiday, sida aan ka soo xigtay sargaal sare oo ka tirsan Somaliland oo magaciisa iyo codkiisaba diiday inaan adeegsado sababo jira awgood. Ninkan wuxuu ii sheegay markabkan in uusan wadan wax calan ah, laakiin loo malaynayo inuu watay calanka Taiwan. Markabkan waxaa la sheegay inuu yahay markab dagaal, laakiin loo ekeysiiyey mid raashin iyo agab kale laga dejinayo. Kaamirooyin ay leedahay Somaliland ayaa goor dambe waxay qabteen dhowr diyaaradood oo ah kuwa qumaatiga u kaca ee waxbasaasa iyo kuwa raadeerada ka dhuunta oo la sheegay in markabkan ay saarnaayeen, kuwaasoo la sheegay in laga dejiyey, islamarkaana la sheegay in lagu xareeyey bakhaar gaar ah oo ku yaalla isla dekedda magaalada Berbera. Dhammaan Somaliland waxay diidaneed in la ogaado sumadda markabka, in la ogaado calanka u wato, in la ogaado in sawirra laga qaado, in la helo xogta markabka iyo sidaas si lamid ah, in yacni xog walba oo ku saabsan xataa diyaaradaha uu wado la ogaado, sababtoo ah xogtan waa mid sirdoon oo Somaliland ay rabto in dunida inteeda kale ay kaga yaabiso. Sargaalka mar aan weydiiyey haddii ay macquul tahay inuu ii sheegi karo markabka halka laga leeyahay, inta waddan oo uu soo maray, halka laga keeno hubka, inta la egyahay hubka u wado iyo diyaaradahan waxay yihiin, dhammaan waa uu ka gaabsaday su'aalahaas aan weydiiyey, oo wuxuu sheegay in baaristooda iyo xogta ay hayaan aysan warbaahinta la wadaagi karin. Keliyase uu ii sheegi karo in markabkan uu wado rasaas iyo sidoo kale dhowr diyaaradood oo ah kuwa qumaatiga u kaca ee raadeerada ka dhunta, qaarkoodna wax basaasa. Inkastoo Soomaaliya laga qaaday cunaqabatayntii hubka ee Qaramada Midoobay, haddana bishii lasoo dhaafay, aan dhehe sanadkii lasoo dhaafay ee 2025, bilihii toddobaad, bilihii saddexaad iyo bilihii shanaad, Etoobiya iyo Taiwan ayaa Somaliland waxay siiyeen hub tirabeel ah. Hubkaasi dabcan waa mid la sheegay in lagula dagaalamayo ciidanka difaaca Waqooyi Bari ee ku sugan jiidaha gobolka Sool ilaa gobolka Sanaag. Sidaas si lamida markabkan hadda ku soo xirtay dekedda magaalada Berbera waxaa la sheegay, sida ay xoguhu tilmaamayaan, inuu wado qoriga la yidhaahdo Adhifayf, qoriga la yidhaahdo Jantajikuwe, qoriga la yidhaahdo M30, qoriga la yidhaahdo M15.
Dhammaan qoryahaasi Etoobiya ayaa lagu farsameeyaa. Haddii lacala markabku uu hubkaas wadana, waxay u badan tahay markabkan in Etoobiya hubka laga soo qaaday, Taiwan lasoo marsiiyey, gacanka Cadmeedna laga soo geliyey dhinaca Jabuuti ilaa Berbera uu ka yimid. Khubarada arrimaha la socota haddaba waxay leeyihiin Somaliland tan iyo markii aqoonsiga ay ka heshay Israel, tallaabooyinka ay qaadayaan ma ahan kuwa caadi ah, yacni kuwa xataa caqliga geli kara ma ahan. Tallaabooyinka ay qaadayaan, siday u firfircoon yihiin, sida ay beesha caalamka iskaga gadayaan, siday hub yacni u dalbanayaan, innaba si caadiya maaha ayaa la leeyahay. Saaxiib yaal, wuxuu ku soo kordha bilow ilaa dhammaad markabkan iyo xogihiisa oo dhammaystiran waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe. Markanna garaadada maamulka Waqooyi Bari ayaa waxa ay yeesheen shir deg deg ah. Shirka bahda warbaahintu dibajoog ayay ka tahay, sida ay wararku tilmaamayaan, waxaana shirka diiradda lagu saarayaa sidii loo xalin lahaa oo weliba xal looga gaari lahaa khilaafaadka u dhexeeya madaxda ugu sarreysa maamulka Waqooyi Bari. Garaadada maamulka Waqooyi Bari ee shirka degdega ah leh waxaa ugu weyn Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka guud ee beesha Jaamac Siyaad. Waxaa sidaasi lamida ku jira Garaad Duraan. Sidaasi lamida waxaa kulanka jooga Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan, Ugaas Maxamuud iyo sidoo kale garaado dhowr ah oo dabcan kulanka fadhiya. Muxuu ku saabsan yahay kulanka? Kulanka wuxuu ku saabsan yahay, siday xoguhu tilmaamayaan, sidii xal looga gaari lahaa khilaafka hadda u dhexeeya Cabdiqaadir Firdhiye iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa, oo ay dad badan aaminsan yihiin haddii xaaladdu sidan ay ku sii socoto inay wax badan hallaabi doonaan, wax badanna ay khaldoomi doonaan. Dad badan oo arrimaha la socda waxay leeyihiin khilaafkan haddii aan si deg dega loo xalin oo tabashadan aan si deg dega xal looga gaarin, khilaafku wuxuu noqon doonaa mid daba dheeraada, islamarkaana ugu dambayn uu noqon doono khilaafkan mid ay ka faa'iidaystaan Somaliland iyo Puntland oo haba yaraatee diidan jiritaanka maamulkan curdunka ah ee saldhigiisu yahay magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Garaadada maamulka Waqooyi Bari iyaga waxaa la leeyahay waxay u kala qaybsameen labo: qaar la jirta Cabdiqaadir Firdhiye iyo qaar la jirta ku-xigeenkiisa Cabdirashiid Jibriil. Laakiin xog baariseed aan sameeyey waxaan ogaaday in garaadadu ay dhexdhexaad ka yihiin khilaafaadka iyo waxyaabaha laysku hayo, oo ay u badan tahay ayaa la leeyahay in arrintan xal laga gaari doono. Garaadadu mar walba oo khilaafaadka noocaana uu yimaado, dabcan iyaga ayaa u tafaxaydan jiray oo xaaladan oo kale soo faragelin jiray, islamarkaana soo afjari jiray. Laakiin hadda waxaa la leeyahay garaadada laftirkooda dhaliil ayaa dushooda hoganaysa, oo ah khilaafkan intuusanba daba dheeraan oo uusan bannaanka imaan waxay ahayd in si hoose loo xaliyo, islamarkaana nin walba iyo wuxuu ku khaldan yahay runta laga sheego. Mar aan weydiiyey mid ka mid a garaadada maamulka Waqooyi Bari waxa ay isku hayaan Cabdiqaadir Firdhiye iyo Cabdirashiid Jibriil, waxay sheegeen in baaris ay wadaan, waxyaabo badan ay soo baxeen, laakiin la xallin karo. Ha yeeshee khilaafka ninka sida weyn u wada uu yahay Cabdirashiid Jibriil, oo dabcan hadda wax badan tabanaya. Tabashadiisaasna waxaa la soo werinayaa in xal laga gaari karo, laakiin xoguhu waxay tilmaamayaan in toddobaadyadii lasoo dhaafay khilaafaadkan ay jireen dabcan, oo ay xataa muddo soo jiitamayeen. Si walbaba ha aatee, Cabdiqaadir Firdhiye ma ogi inuu rabo inuu isaga keliya maamulo maamulka Waqooyi Bari, mase ogi in beesha uu ka soo jeeda Cabdiqaadir Firdhiye ee Jaamac Siyaad ay raalli uga yihiin daandaansiga iyo sidoo kale amar ku-taaglaynta uu wado. Laakiin waynu arki doonnaa xaajadu siday noqoto haddii Allah awoodala uu raalli ka noqdo. Markana dhaqdhaqaaqyo xiigan, waa dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dhanka ciidamada ah ayaa si weyn dabcan looga dareemayaa deegaano fara badan oo ku yaala gobolka Cayn, gaar ahaana aagga Buuhoodle. Ciidanka beesha Maxamuud Garaad ee Dhulbahante ayaa lasoo werinayaa in ay ishoristaag ku sameeyeen cutubyo ka tirsan ciidanka difaaca BMBF ee Puntland, kuwaasoo la sheegay in ay rabeen inay ka tallaabaan magaalada Buuhoodle, laakiin ishoristaagaasi waxaa lagu sameeyey ciidanka. Wararka iyo macluumaadka la helaya waxay tilmaamayaan in ay u badan tahay in dagaal uu ka dhex qarxi karo labada ciidan haddii xal deg deg aan la helin. Garaadka guud ee beesha Maxamuud Garaad, Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan, ayaa lasoo werinayaa inuu dhowr jeer ka carooday ficilada uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo daandaansi ah oo ka imaanaya dhinaca dowlad goboleedka Puntland, isagoo sheegay inay iska celinayaan oo ay gacan bir ah ku qaban doonaan, aysanna ka xishoon doonin. Wuxuu kusoo kordha waa inoo wararkeena dambe ee Guud ahaan wararkeen intaas ayay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kugu horreysay, nagu soo biir oo subscribe dheh channelkan. Waxaad helaysaa wararka iyo warbixinada halkan aan ku daabacno. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan.